Haweeney u dhalatay waddanka Hindiya ayaa waxay caan ka ahayd baraha bulshada. Waxay caan ku noqotay inay soo bandhigto hantideeda, lacag haddii ahaan lahayd, dahab haddii ay ahaan lahayd, moobaylo kala duwan, gawaarida, dharkeeda. Gurigeeda dhexdiisa ayay live ka soo gashaa. Waxaas halkaas yaalla waa dahab, haddii ay noqon lahayd jijimo, kuwii qoorta la suranayay oo noocyo kala duwan ah. Dee dabcan silsilad way dhaafeen mar haddii la yidhaha qoorta way qoorta dhan bay daboolayaanba. Dhegihii, gacmihii, kuwa xitaa xagga sare ee wejiga la suranayo, waxaas oo dhan bay miis soo saartaa, halkaasay dadka ka tustaa. Kan magaciisa waa nooca, waa intaasoo garaam, kan xilligaasaan gatay, kan xilligaasuu soo baxay, kan baan ugu jeclahay, kan maba dhigi karaba. Saacadana way ku jiraan. Laakiin arrin la yaab la dhacday, tuugo ayaa u soo dhacday. Sheekadeeda marka Hindiya caan bay ka noqotay oo waxaa la leeyahay "I arkaay, i arkaay, i arkaay" bay sheekadeeda ahayd. Iminka waxay maraysaa "I qarshaay", sababtoo ah nimcada aad haysatid mararka qaarkood waxay muhiim u tahay inaad ilaashato. Haddaba sheekadan aynu eegnay, warbaahinta NDT laga leeyahay waddanka Hindiya ayaa waxay leedahay haweeney Hindi ah oo caan ka ahayd baraha bulshada laguna magacaabo Rajna Gurjar ayaa gurigeeda loo dhacay kadib markii si joogto ah online-ka ay ugu soo bandhigi jirtay dahab, lacag iyo hanti kale. Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Shivpuri ee gobolka Madhya Pradesh. Xilli iyadii qoyskeeda ay hurdeen ayaa tuuga u soo dhacday. Sida ay sheegtay Gurjar, rag aan la aqoonsan ayaa u soo dhacay guriga oo gudaha u soo galay, kadibna waxay quful dusha sare ka saareen gurigii qoyska uu deganaa. Qoyska ayaa arrintan ogaaday abbaara 4tii subaxnimo, laakiin waa goor lagu kala tegey. Wax alaal wixii dahab ahaa, moobayladii, saacadihii, wixii oo dhan waa la qaatay. Qoysku qayladhaan bay sameeyeen, waxay caawimaad weydiisteen cid qaraabo la ah oo deris ah, laakiin tuugada way baxsatay iyagoo qaatay dahabkii, lacag caddaana, weliba xitaa noocyo kala duwan oo qalinka ah iyo xitaa kartoon cabitaan ay ku jiraan ayay hore usii qaateen. Waxaa lagu qiimeeyey dahabkan iyo lacagta caddaanka ah ee la qaatay lacag u dhaxaysa 8,000 ilaa iyo 10,500 oo doolarka Maraykanka ah. Booliiska ayaa iminka kiiska baaraya, waxaana ay sheegeen arrinta layaab kale inay tahay muuqaaladii kaamirooyinka ammaanka in la tirtiray oo xitaa aan la ogaan karin dadkan xogtooda, laakiin booliisku waxay leeyihiin baaritaan ayaynu samayn doonaa.